Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaaticu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaan mayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaan mayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas, waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oon in la qabtayna, waa la hubinaa, waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna, waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiyaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u begi doonto, oo waddada nabad lagu mari doono, oo gabdhuhu ay, maxaanku idhahdayy, jidka nabad ku mari doonaan, xaafadaha saacadday rabaan ay mari karaan, oo suuqa ay ka soo adeegi karaan cawo madow, oo tii ari ilaalinaysa ay kalsooni cabsi la'aan arigeeda ay ku ilaashanaysa ayaa noo soo socdo oo noo bilaabanayo, noogana bilaabanayo go'aanka cawada aan gaarnay. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan, bilaah calaykum, ninkii qof muslina oo jidka ku safraayo, oo sida hadda madaxweynuhu sheegaya Ilaahayba uu salaadii iyo soonkii iyo uu uga cudur daaray, jidka u taagan, ma ka xishoonaa Shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo uu yidhaha hebelna soo dil, xaggana fidna ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa Shabaab kalkaal, waa Shabaab qarsoon oo gogasha noogu jiro, bannaankaa iska bixinno. Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, waa ka adkaanaynaa. Kuwii ka waaweynaayo Shabaab aha ayaan ka adkaanay. Wiil yaroo annaga aan dhalnay oo adeerkiisa uuna daba taagnayn oo odagiisa uuna daba taagnayn, waryaa bax ou leeyahay, meel uu tegi kara ma laha. Ayagana waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa qaanuun iyo sharci iyo go'aan hadduu yimaado oo diinteenna xaniifkaaba ay ku soo degtay, shalay wixii dhacay looguma noqdo. Waxa beri dhacaya, waxa soo socdaa ay diintuna xeerisaa, shareecaduna xeerisaa. Shalay isbaarow dhiga jira dhihi mayno. Hadduu beriga iska dhaafay, wiilkaayni ficnaay waay. Haddouse u noqdo, awalna waa dhiga jiray, haddana waa dhigaye, qabta waay. Soo dabakicid ma leh, ka hadlid ma leh, meeshaasa lagu simaa. Wuxuu ka helo nidaamka, muxuu ahaye, shareecada iyo qawaaniinta iyo dowladnimada, wuxuu ka helo ou leeyahay. Warkaas waa ku celcelinaa, waa adkayna. Odayaasha sharafta leh ee maxaa mas-uulka ah dadka deegaanada jooga, adikaa mas-uulka ah, dowladda adikaa uga hooseeya oo mas-uulka ah. Nin qaaticu ariiqa cibaadadaada iyo caqiidadaaday taabanay, ogow nabadoono wada culimaadtii raallihaada, waa xusuusin, caqiidadaaday taabanay. Nin qaaticu ariiqa markaad u gargaaraysid, markaad daba kacdood wiilkaan si hadla yeela aad tiraad, waa u gargaarid waay. Nin qaadicu ariiqa oo Ilaahayba xukunkiisii sida hadda aayaadka Ilaahay halkan laga akhrinaya uu ka dhigay, markaad u gargaari tagtid, caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo aakhiradaada aad wax ka bi'isay, ogow, lagaamana yeeli doono. Ha lagaama yeeli doono nin qaadicu dariiqa. Sidaan kan Shabaabka aanan isugu imaanayn waa ka mahad celinaa taase, tanna aan maalinteeda ka mahad celiyo. Baaqa Cadale waa bilow Soomaaliya oo dhan uu anfici doonaa, lianna shareecada Islaamka uu ku salaysan yahay. Annaguna marjiciyadda ummad muslimiina 100% aan leenahay waa diinta Ilaahay uu noo soo dhiibay oo nagu galladaystay. Waa ku guulaysanaynaa, lagamaba yaaba inaan ku guuldaraysano mashruucaas, waa ku guulaysanaynaa.